Si uu xiisadda inoogu furo. Soo dhow, injineer.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habeen wanaagsan dhammaan walaalaha ku jira Zoomka, CEO Sharmaarke, macallimiinta iyo leaderska iyo ardaydaba iyo asxaabta kaleba, aad baan u salaamaya. Habeen wanaagsan. Codka haddii si fiican loo maqlayo, qayb chatka 11 isoo taab insha Allah. 11 insha Allah isoo taabta qayb chatka. Waa hagaag, soo dhawaada dhammaantiin. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii December oo 10 ah, sanadkiibaa gabagaba ah. Meel kasta joogtaan insha Allah soo dhawaada. Xisadan caawa waa xisadii alaaba aynu qaadan jirnay weygiiba habeenkan oo kale ee ku saabsanayd falanqaynta suuqa forexiska ama sahay ka qaado Easy Way Lane Academy. Dabcan waa xisad wiigiiba hal mara habeenkan oo kale aan isu nimaadno, saacadda Soomaaliya markay tahay 9-ka fiidnimo. Waa hagaag. Hordhac yar haddaan ka bixiyo xisadda, maadaama laga yaabo Zoomka inay ku cusub yihiin walaalo badan oo cusub oo laga yaabo markii ugu horreysay ay maqleen forexka inuu yahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan YouTube-ka dib uga daawanayaan. Marka haddaan hordhac yar ka siiyo insha Allah xisadda aan furfuro, forexiska waxaa leedaha waa isku beddelka lacagaha qalaad ama sarifka lacagaha qalaad. Waa sariflihii aad taqaanay ee magaalada ama waddankaaga joogta ka shaqaynayay oo laga dhigay qaab online ah oo qofka mobilkiisa uu ku sarrifayo lacagtii adduunka, waddamada kala duwan lacagahoodii uu ku sarrifayo, isagoo internet iyo mobilka isticmaalaya ama laptop isticmaalaya. Haddaba suuqan waxaa leedahay forexku waa suuqa adduunka ugu weyn xilligan. Yani marka laga hadlo suuqyada adduunka, suuqa ugu weyn ayuu noqonayaa suuqan forexku. Waadna dareemi karaysaa dee waddan kasta lacagihiisi iyo wixiis baa la sarrifaya, laga shaqaynaya. Haddaba qofka raba inuu suuqan forexka barto waxaa laga doonayaa inuu juhdi ku bixiyo siduu suuqan uga shaqaysan lahaa. Waxaa laga doonayaa aqoon dhammaystiran oo suuqan ah ayaa laga doonayaa. Easy Way Learn baa laga yaabaa marar badan inaad maqashay magacan. Easy Way Learn Academy waa akademiyad ama maxad laga barto suuqa forexka weeyaan oo qaab online qofku ku baran karayo. Waxaan leenahay websitekaas la yihahdo easywaylearnacademy.com. Qofku lacag fee ayuu bixiyaa, isku diiwaangeliyaa, kadibna waxaa la siiyaa username iyo password, wuxuuna maraa ardaygaasi 7 level oo waxbarashaa. Waxaan uga bilownaa levelka koowaad oo ah basic forex ayaan markii hore barnaa. Kadib waxaan barnaa levelka labaad oo ah technical ayaan barnaa, falanqaynta suuqa. Kadib waxaan barnaa levelka saddexaad oo ah intermediate, aan xoogga saar risk management iyo wixii lamid ah. Kadib waxaan barnaa levelka afraad oo noqonaya levelka advancega ah, lagu baro istaraatiijiyooyin aad iyo aad u fara badan oo suuqa looga shaqaysto. Intaa markuu dhammeeyo waxaan usoo gudbinaa levelka shanaad oo ah sida akoonka loo koriyo ayaa lagu baraa. Levelka lixaadna markaa shaqa inuu shaqaysto ayuu bilaaba, real accountka iyo shaqadiisa ayuu bilaabaa. Levelka toddobaadna waa real account weeyaan. Kadib marka wuxuu yimaadaa levelka sideedaad, halkaasoo ardaydu inta badan isaga nashtaan, ku nastaan, ku sheekaystaan, si degan suuqa uga shaqaystaan. Marka qofka raba inuu nagu soo biro, systemka waxbarasho ayuu marayaa oonu diyaarinay. Macallimiin ayaa caawinaysa oo mararka qaarkood xiisada live signalka lagu bixinaya ayaa lasoo galaa oo live ah, maalmuhu suuqay furan yihiin. Sidoo kale WhatsApp group gaar oo waxaan leenahay signalada lasoo dhigo iyo Telegram guud oo xogahoo dhan aan soo dhigno. Xogteedu saas weeyaan. Qofka markaa raba inuu wax barto waa inuu yahay qofkaasi qof ay ka go'an tahay maalinkii ugu yaraan 2 saac, 3 saac oo firaaqahaya oo waxbarasho diyaar u ah. Haddaad diyaar u tahay, systemkaasaan kuu diyaarin insha Allah. Haddii aad member tahay hadda ardayda aad ka mid tahayna, systemka la marayo wakaas uu kugu celiyay mar kale. Hadda levelka aad tahay isku day inaad soo dhaaftid oo aad marba levelka aad markaa maris soo gudbid insha Allah. Inahaasaan hordhac guud ku bixinaya si xiisadda aan waqti badan uga qaadan. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada insha Allah. Waxaan microfonka siinaya saaxiibkiisi oo Sharmaarke hadduu ku jiro. Sharmaarke, welcome.
Injineer, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan macalimiinta, ardada, asxaabta nagaga xiran online-ka oo insha Allah gadaal ka daawan doonta. Kulligiin waxaa leeyahay soo dhawaada. Caawa insha Allahu tacaala waxaa inoo furmi doonaa suuqii forexiska oo aan ka shaqaysan jirnay shanta maalmood iyo suuqa kale ee cryptocurrency-ga isaguna furan toddobada maalmoodba isagu furan. Marka u horeysa haddaan ku bilaabo dhinaca brokerka, qofka hadduu rabo inuu shaqaysto insha Allahu tacaala waxaan kula talinaynaa asxaabteenna iyo dadka traderska ahba in ay kusoo biiraan brokerka aanu aadka u isticmaalna ee muddada dheer la shaqaynaynay ee FX Primus, oo runtii ah brokerada dhinaca hadday spread noqon lahayd iyo hadday lot noqon lahayd iyo wax walbaba aad iyo aad mataqaanaa qofka usoo dhaweynaya, akawno kala duwan oo qofku furan karo.
Waxaa intaas kusii dheer, waxaan kuu diyaarinay qeybtii xawaaladda Easy Wayland Academy oo iyaduna mataqaanaa idiin fududayn doonta dhinaca lacag dhigashada. Qofkii doonaya marka in uu furto, insha Allahu tacaala, wuxuu tegi doonaa websiteka iyagu tegi doonaa Easy Wayland Academy, kadibna wuxuu ku dhufan doonaa qaybta links ay ku qoran tahay. Meesha linkskana wuxuu ugu tegi doonaa FX Primus linkigeeda. Qofkii kale ee ka tirsan macalimiinta iyo Easy Wayland Academy iyagana waad ka qaadan kartaa linkiga, insha Allahu tacaala. Linkigaas wuxuu kuu fududayn doonaa inaan qofka aan siino support iyo caawimaad in dhinaca xawaaladda mataqaanaa aad heshid oo aad si deg dega lacagahaagii deposit haddaa u baahan tahay iyo haddaa withdrawal u baahan tahay baa heshid. Marka maasha Allah, engineer, waa mahadsan tahay. Intaa haddaan ka gudbo, asbuucii dhowaa aynu soo dhaafnay runtii wuxuu ku bilowday markii hore inuu uusan wax badan oo newsya ama aysan jirin, laakiin maalmihii u dambeysay waxaa soo baxay riboorkii dhinaca shaqada ama dadka shaqa la'aanta ah ama dadka shaqada gala ee Maraykanka, kaas oo intii la filayay ka fiicnaa. Meeshuu markii hore ahaa 3.9% inay shaqa la'aanta yihiin, wuxuu hoos ugu soo dhacay hadda 3.7, taas oo ka dhigaysa in lacagta dollarka ahi ay noqoto aad inay u awood badato, DXY guna oo aad kor ugu kaco. Taasina waxay saameyn ku yeelatay suuqa goldiga oo aad hoos ugu dhacay iyo suuqaqa kale oo iyaguna sidaas oo kale qaybtoodna ay kor u kaceen, sida stock marketka oo kale aad ayuu kor ugu kacay, hadday noqon lahayd US 30 iyo hadday noqon lahayd SPX 500, kuwaasoo dhan kor ayay aadeen oo si fiican ayay kobac u sameeyeen, weliba meeshii ugu sarreysay ayay mataqaanaa joogaan. Insha Allahu tacaala waxaa la filayaa in kolley hadeertan qaybta technicalka ah waxaa aad nooga faa'iideeyey macalin Faysal hadday dhinacan noqon lahayd goldiga ah, isaga ayaana qaybta technicalka insha Allah idinla wadaagi doona. Laakiin hadeertan meel aad u fiican bay joogtaa oo fursado ah oo labada dhinacba korna way aadi kartaa, hoosna way aadi kartaa meesha hadda uu joogo. Haddaa intaa kaga gudbo, asbuucan hadda nagu soo socdaa wuxuu noqon doonaa asbuucii ugu khatarsanaa buu noqon doonaa sanadka dhammaadkiisa ah, sababtoo ah waxaa soo bixi doona ribooro badan oo dhinaca ku saabsan Maraykanka ku saabsan, sida PMI, CPI. CPI-gu wuu ka awood badan yahay markay xataa NFP-ga noqoto oo ah asbuuca u horeeya ee bisha soo baxa. Marka CPI-ga waxaa la filayaa in suuqu aad u noqon doono volatile, inuu aad u dhaqdhaqaaqi doono. Waxaa ku xigi doona Jimcaha oo uu hadli doono Fed ay soo bixi doonto, oo hadli doono ninka qaybta dhaqaalaha ee Maraykanka u qaabilsan, Powell baa hadli doona. Isagana hadalkiisa isaguna suuqa saameyn badan buu ku yeelan doonaa. Marka waxaan filayaa in wiigan hadda soo socda uu noqon doono wiigii sanadka lagu gabagabeynayey, wixii ka dambeeyana suuqu uu markaas qaboobi doono ama uu noqon doono suuq aanan dhaqdhaqaaq badan yeelan doonin. Haddaan u gudbo dhinaca cryptocurrency-ga, waxay gaartay 44,700, ilaa haddana areadaas bay ku wareegeysaa, 44, 43,700, 800. Iyaduna sidii asbuucyadii hore oo dhan ayay waxay ugu socotaa kor. Xawligii lagu yaqaanay cryptocurrency-ga ee aadka dhaqaaqa u ahaa ma aha, laakiin si yar yar ayay u socotaa, 39, 40, 41, 42, saasay ku soconaysaa. Marka iyadana rajo waxaa laga qabaa inay kor usii socon doonto insha Allahu tacaala. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya qaybta technicalka baan macalimiinta insha Allah noo geli doonaan, Faysal iyo macalimiinta kale insha Allah khadka ku jira. Soo dhawaada.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Waxaan sii geli doonaa insha Allah xiisadeena qaybta technicalka. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay Turxanad, waan idiin share gareeyo. Okay, filiyaa shaashadeeda waa arkaysaan, codkaygana waa maqashaan. Hagaag, haddaba aan bilaabano. Maxaa dhacay isbuucii dhaweyd? Suuq maxaa ku dhacay? Sidoo kale falanqeynteena intaan isbuucan falanqeyntaan guda gelin, waxaan ku sameyn doonaa insha Allah recap wixii aanu saadaalinay isbuucii dhaweyd sida u dhacday. Haddaba sida wada arkaysaanba, isbuucii dhoweyd waxa aynu isla wada garanay waxay ahayd aniga iyo Ustaad Sharmaake in waxa loo yaqaano gidaarkan uu banaanka uga sii durki doono. Mar walba shaki noogama jirin in waxa loo yaqaano retracementiga, xilliga retracementiga la joogo, laakiin in gidaarkan oo gidaaradii ka horeeyey ee sanadihii hore uu retest gareeyey ama gaaray inuu waxa loo yaqaano ka durki doono bishan December. Marka isla habeenkii aan sharaxaynay waxaa dhacay in uu wax loo yaqaano xilligii dambe habeenkii Asian session inay dhacday inuu waxa loo yaqaano momentumka ama awoodda intaa la eg oo suuqa ku dhaqaaqo, oo xataa anigu laftigayga expectationkayga uu ahaa 2100 ama 2110, 2170 buu tegey. Waa wax mataqaanaa waxay ahayd markaa unexpected ah xaqiiqatan. Yani waxaa la oran karaa movekan wuxuu ahaa movekii ugu badnaa ee aan hal mar arkay oo almost noqonaysa haddii aan cabirno 748 pip oo one time ah inay ku dhacday. Marka subaxii markaynu soo toosnay annaga, dabcan anagu day trader baanu nahay oo suuqa iskama dul fadhino. Subaxii markaynu soo toosnay, fursadeennii waxaanu ka qaadanay candlekan 4 hourka ah, candlekan 4 hourka ah banaankiisaas baynu ka qaadanay, halkaasoo kalean ka qaadanay taqriiban ilaa iyo movekan, ilaa iyo intaasaan la soconay. Almost waxaynu ka qabsanay markaa 450 pip oo hal trade keliya ah. Isniintii baad hadda xasuusataan, one trade ah oo weliba aan daahin, oo la oran karo waxay ku dhacday within hours, saacado gudahood bay ku dhacday 450 pip. Marka waxaa la oran karayayba targetkiinii weekly ahaa already waaba gaarnayba, laakiin sidaa kumaynan joogin, maadaama suuqu uu ahaa suuq aada u barakaysan oo aada u qiimo badan, waxa loo yaqaano waynu kasii faa'iideysanay maalmihii ka dambeeyey, Talaadadii haddii ahaan lahayd, Khamiistii haddii ahaan lahayd, haddii Arbacadii ahaan lahayd iyo haddii Jimcihii hadda ahaaba ahaan lahayd. Okay, marka taqriiban fursaddan sellka ah in badan bay socotay halkan. Marka waxaynu ka qabanaan filayaa areadan oo kale maran 105 pip ka qabanay, mar 105 pip oo kale aan qabanay. Markii u dambeysay waan qabanay waxa loo yaqaano 170 iyo 65 oo mar meela aduu total iyo 450kii oo ayadana meela aduu total markaan isku geynay waxay noqotay sideed boqol iyo waxa loo yaqaano 880 pip baynu isbuucii dhaweyd ku dhamaysanay, ayadoo marka ay tahay falanqeynteeni mid ku base garaysan daily oo waxaa loo yaqaano maalin walba casariyaha aynu fursaddeena ka raadsanaynay. Haddana of all conceptigan aynu ku sharaxnay waxay ahayd falanqeyntii hore ee xadda bay sidaan ku sharaxnay bay ku dhacday. Marka intaasi waa intii isbuucii hore iyo wixii aynu suuqa kala kulannay ee siduu noqday. Haddaba maxaynu rajeyneynaa isbuucan? Maxaa la rajeyn karayaa? Sida uu ustaadku sheegay, Ustaad Sharmaake, suuqa isbuucan waxaa ku badan newsyada ku badan, dhaqdhaqaaqiisana aad iyo aad iyo aad iyo aad buu xoog badan yahay. Marka dhaqaaqaas ama awoodda xoogitaanka ah, anigu waxaan qabaa in momentumka ama awoodda ugu badan ay leeyihiin sellerska, oo isbuucanna ay noqonayso isbuuc la mid ah kii sellerska aynu aragnay isbuucii hore ama isbuucii ka horeeyey oo kale. Weliba isbuucii u dambeeyey fursadihii u badnaa ee sellka ahaa aynu qaadanay kan buu ahaa. Marka bishan December already highgeedii way qaadatay, Oo highgeed inay qaadatay daliil maxaa kugu ah? Waxaa daliil kugu ah this candle oo very huge waxaa loo yaqaan rejection sameeyey. That means waxaa weeye timeka hadda la joogo dahabku waa down. Maybe fundamentalka inay markana sii caawiyaan, waa down, hoos buu sii socdaa. Marka dabcan waqtiyadii waqtiyo ka yar baan tegi doonaa sida weeklyga, dailyga, si ay more clear inoogu noqoto. Okay, isbuucan waxaynu arkaynaa in candlekuna awood badnaa, rejectionkana ay tahay meel waxa loo yaqaano dib loogu noqonaya inaysan jirin. Marka meesha keliya ee aan isleeyahay wuu gaari karayaa waa 1967 iyo 1935, labadaa meeloodba retracementiga ugu weyn ee sanadka soo socda buyga uu ka kici doono labadaa meel bay noqon kartaa, labadaa meelood bay noqon kartaa. Marka waa sababta aan chance-ka u siinayo mar walba fursadda sellka inay wax walba ka awood badan tahay ama ka wax loo yaqaano dhaqaaq badan tahay. Hadda sidaynu arkayno 1967 gidaarkan maadaama lasoo jebiyey, hadda gidaarkan wuxuu ahaa gidaarkii isbuucii dhaweyd NFP jebinayay. Gidaarkan markuu jebiyey, already wuxuu bilaabay retracement buu bilaabay. Retracementigaasi wuu sii socon karayaa ilaa waxa loo yaqaano 1990 oo targetka ah. Maybe inuu halkaan mar labaad ku noqdo waxaa loo yaqaan kadib gidaarkaas soo jebiyo haddana 1967. Wixii 1967 ka dambeeya baa waxaa laga wada hadli karayaa dahabku ma sii socon karayaa oo downside ma sii aadi karayaa, mise waa timekii waxaa la joogaa long time buyga yearlyga ah 2024 wuu dhici karayaa. Marka taas waxay u baahan tahay dabcan time and iyo waktiga iyo sidaasay noqonaysa insha Allah. Okay, marka movekan wuxuu ahaa NFP, waa movekii aan ka faa'iidaysanaynay isbuucii dhaweyd NFP. Marka gidaarkan maadaama NFP uu soo jiiray, already retracementiga waa wadaa. Anagu marka waxaa laga yaabaa tomorrow waxaa macquula inuu weliba gidaarkan banaanka uga yara baxo. Anagu mar walba taxadarkeena uu badnaan doonaa, fursadaheennana insha Allah waqtiga ku habboon baynu qaadan doonaa sida mataqaanaad nooga barateen. Marka inuu banaanka uga yara baxo waa suuragal, kadibna uu meelahan oo kale uu kasoo dhaco Talaadada. Inay intaa markaa moveka ay ku qaadato buyga ah berio Isniina baa suuragala. Talaadada wixii movekan ama dhaqaaqan sellka ah wuxuu Asian session ma habeenka Talaadada Asian session inuu yimaado bay u badan tahay ma likely tahay. Marka targetkeena annaga isbuucan waa sidaa weeyaan. Halkaasoo waxa loo yaqaan fursaddeena sellka aynu ka qaadan doona hadduu Ilaahay idmo iyo ilaa iyo halkaa. Marka aynu cabirano. Waa 616 pip. 616-ka pip way ka badan kartaa oo fursado kale oo buy ah, sida in meel yaroo laga celinayo fursad yaroo buy inaan ka qaadano, ayadana waa suuragal. Okay, already retracement waa socdaa. Marka this retracement will take long time, yani retracementigan baa wuxuu noqonayaa midka beriyo dhan oo Isniina inaynu aragnaa u badan tahay inuu halkan marka hore yimaado, kadib uu fake signal oo sell ah u bixiyo, kadibna waxa loo yaqaano stop hunting uu sameeyo, kadibna meelahan oo kale ay noqoto meelaha sellka downka uu ka bilaaban doono. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya waa dabcan waad aragtaan for short time and long time inaan si fiican oo clear idinku sharaxay. Wixii intaa ka dambeeya marka xiisadeena casriyaha ayaynu noqon doontaa iyo qolkeena signaliska Academy Easy Learning Academy. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Kusoo dhow Tranad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyay Macalin Faysal iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qoraalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee berrito soo geli doona insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkan aad ujeedaan, insha Allah tutu isoo qora si aan usii wadno. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan falaqeynaynaa lacagta Euro NZD. Lacagtan last weekna waa falaqeynay. Waxaa kaloo fiirinaynaa last week waxaan ka sugeynay iyo meeshii aad. Hadda time frameka joogo one day-ga. Hadda halkan dhigo, last week halkaan joogtay, candlekan halkaas joogtay. Last week waxaan nidhi meeshaan horizontalkan saarno waa meel mar hore uu qiimuhu ka kacay. Marka hore maalinta Isniinta kale waxaan ka sugnay in meeshaan qiimuhu ka laabto, hadduu dhaqaaq xoogan ka sameeyo oo markaas aan fursad buy ka sii raadsano. Buygaas wuxuu kacay 150 pip camal bay aaday buy. Weliba maalintii Isniinteedii, maalintii ku xigtay Talaadadii, labadaas maalmoodba dee ma taqaannaa intaasna siisa biyo. Levelkana level adag buu ahaa. Marka meeshii bay haddana kusoo laabatay. Marka hadda wiigan maxaa hadda ka sugeynaa haddaan 4 hourka sii tagno, maadaama meeshii uu ku laalaabtay qiimuhu oo ma taqaannaa aada ugu laalaabtay? Wiigan hadda horta inta uu correctionkan meeshaan intuu ku dhex jiro hadda ku laalaabanayo, yani fursad lagama qaadan karo. Weli waxaan rajeynayaa inuu meeshaan hoos usoo jabsado ama markaas aan fursad ma taqaannaa sell ku baarno, maadaama halkan markaa fiirisid one day-ga down laabano, one day-ga dhaqaaqaas dheer baa soo dhacay sellkaas meeshii ma taqaannaa uu jabin lahaa buu hadda saa ugu laalaabanaya. Waxaa rabtaa qaab correction inuu ugu laalaabanayo. Marka fursadda horena sell ayaan insha Allah ka fiirin doonaa. Midda buydan haddii buy loo qaadanayana waa markii meeshaan hadda horizontalka uu soo jebiyo, meesha uu ka laalaabtay hadduu dhaqaaq weyn soo jebiyo, markaas correctionka koowaad waa fursad iyadana buy oo fiican. Marka insha Allah labadaas qaabood waa ka suganaa wiiga hadda ma taqaannaa qaabkii ay signalku uu waafaqo oo hadhow ma taqaannaa uga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ku wareejinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid buu inoo falanqeeyey. Macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee berrito soo geli doona insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa engineer doctor, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkiina ay ka qaado weeye. Haddii aad maqlaysaan codkayga, 1 1 insha Allah chatka inoogu soo qora. Way aad baad mahadsan tahay Suldaan iyo dhammaan ardayda kale ka soo qayb galay. Way codkayga si fiican baa loo maqlaa. Aynu markaas share garaysano, islana kormarno DXY iyo Euro USD. Way haddaynu markaas isla fiirino, way DXY haddaan isla fiirino, marka maxaa usbuucan laga filayaa dailygeeda iyo waxa weeye 4 hourka trendiga 4 hourka ka socda?
Iyo dhammaan haddaynu si guud iskula soo fiirino DXY, saan arkaynaa hadda, waxaan arkaynaa in 4 hourka ama trendigii hoos u soo socday in la jabin rabo, momentumkuna uu waxa weeye uu kor u kala wareegay. Dailyga haddaynu si guud u fiirinana, waxaan arkaynaa in uu suuqu hadda samaysanayo correction. Sida hadda soo socota aan hadda ka arkayno, trendigii kor u socday oo halkan ahaa ee la jabiyey, suuqa waxaan arkaynaa hadda in uu samaysanayo correction. Impulsive uu ahaa kani, oo kani ahaa correction, kana uu ahaa waxa weeye impulsive. Hadda correction kan inuu dheeraado ilaa iyo zoneska kore gaadho waa laga yaabaa marka dailyga la joogo. Trendiguna waxa weeye qaabkaas ayuu u egyahay. Haddii markaa 4 hourka iyadana isha marino, 4 hour trendiga hoos socday waa la jabiyey. Haddaba in la jabiyaa lagu dhow yahay, sida hadda xali inooga muuqata in loo waxay loo dhow yahay, laakiin weli aan laga kormarin wiigiisa waxa weeye loo dhawaaday trendiga. Laakiin 1 hourku waxaan arkaynaa in uu waxa weeye uu isaguna up trend yahay, momentumka markaas uu kor u jeedo. Xataa 15 minute trendiga pullbackta socota waxaan arkaynaa in iyadana kor loo jebiyo, taasoo markaa door ku keeni karta usbuucan in waxa weeye trendigu waxa weeye uu kala wareego oo waxa weeye momentumku dhinaca kale uu jeesto, maadaama momentumku markii la wato uu 1 hour waxa weeye uu hoos soo jeeday. Hadda waxaan arkaynaa 1 hourkiina la jebiyey, 1 hourkuna uu hadda kor u jeedo waan arkaynaa. Marka zoneskan haddana waxaan arkaynaa in zonekan suuqa laga celiyay, momentumkuna hadda still uu kor u jeedo. Marka usbuucan waxaa laga yaabaa Isniinta beri ilaa iyo Talaado in momentumku markaas uu israaco, 4 hourkana 1 hourka iyo waxa weeye iyo 15 minute uu dhinac uu ka raaco. Hadda 15 minute kasaan arkaynay, 15 minute kana trendigeena down trendkii ahaa waa la jebiyey, momentumku hadda kor buu u jeedaa, trendiguna waxa weye kor buu u jeedaa, zonekan baana haya. 15 minute kuna hadda kor buu u jeedaa. Marka 15 minute markaa hadduu maadaama uu kor u jeedo, waxaa laga yaabaa in laba qaab markaas halkaas uu suuqu uu ka sameeyo: in dib loo soo laabto on another trend 15 minute markaa haddana halka aynu ka sugno, iyo in another high 15 minute kale uu dhaco, kadib markaas 1 hour iyo 15 minute kuba ay israacaan oo waxa weeye trendigu momentumkiisa iyo trendigiisaba waxa weeye israacaan oo doolarku markaas saas uptrend ku noqdo. Wayna u eeg tahay sidaan usbuucii hore Euro USD aynu sheegayna, mar haddii loo soo dhawaaday waxa weeye higher low in la jebin karo, sida Euro USD ka dhacday usbuucii dhimato. Haddana waxaynu sugaynaa iyadana in DXY na meesha laga saaro, momentumkeedu uu kor u kala wareego. Haddaynu eurada iyadana isha marino, eurada usbuucii hore halkan ay joogtay, waxaan sugaynay in la jebin kara kan. Sidoo kale waxaan sheegnay qaab ay waxa weeye buy ku aadi karto. Waxaynu sheegnay haddii la ixtiraamo zonekanna waxay aadi doontaa buy, haddii lasoo jebiyana waxay aadi doontaa sell, inagoo markaa 15 minute trendiga weliba awoodda isla in 15 minute trendiga raaca. Sidoo kalena waxaan sheegnay haddii mar higher lowga loo soo dhawaaday waxay u badan tahay in la jebin doono, inagoo markaa tusaale horena isha marino. Hadda saan arkayna waa lasoo jebiyey, tii tu lamid ah waxaa ka dhacaysa markaas DXY. Euro USD DXY waa ka duwanta oo 4 hour trendiga haddaad fiiriso, 4 hour trendiga hoos buu u jeedaa oo momentumka guud ee 4 hour trendiga waa kala wareegay. Sidoo kale waxaan arkaynaa in uu hadda halkan uu suuqa uu wax weeye hataa down trend uu ka socdo. Sidoo kale uu halkan arkaynaa inuu suuqa ka sameynayo waxa weeye lower low, lower high, lower low oo ka dhacaya markaa 4 hourka. Oo 4 hour trendigu Euro USD wuxuu ka duwan yahay DXY, kaasoo markaa hadda jihaysa. Haddana waxaan arkaynaa 1 hourkeedu xataa in uu wax weeye hoos u jeedo, lower low ugu dambeeya waa kan weeye, lower high ugu dambeeyana waa kan. DXY waxaan ka sugaynaa markaas inay iyaduna ay pullback soo samayso, markaas ay buy sii aado. Haddana DXY markaa buy-geeda iyadu markaa ay aado, Euro USD iyadana waxaan ka sugaynaa sell, inagoo markaa ka sugaynaa in zonekaa kor ay hal mar kusoo laabato, maadaama hadda pullback socoto. Kadib markaa suuqu waxa weeye uu down trendkiisii uu markii horeba kusii socday uu kusii socday. Si guud insha Allahu taala waxaan ugu fiirin doonaa xiisadeena beri hadduu Alla idmo 2da duhurnimo, hadduu Allah weyne waaxidka idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Back to you, Dr. Hana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.